Deeq ahaan maaha.
Sanduuqa xeerkiisa, sanduuqa dee ku talagelkiisa iyo asaaskiisa iyo xeerkiisa wuxuu qorayaa inuu saddex habba uu wax ku bixin karo. Inuu deyn ku bixin karo oo waxa weeyaan deyn dulsaar aan lahayn oo qardo xasana, oo qofka 2000 baa la siiyey, 3000 baa la siiyey, 4000 baa la siiyey, 4000 baa laga rabaa inuu maanta lagu soo bixiyo, bilo soo bixiyo, 2 sano guda muddo gaadhaysa kusoo bixiyo, bil walbana rate cayiman oo xadidan uu soo bixinayo.
Agaasimihii adiga kaa horreeyey ee xilka kugu wareejiyey, maalintii uu xilka kugu wareejinayay waxa uu sheegay in lacag 500 oo milyan uu kugu wareejinayo. Lacagtaasi 500,000 haa uu ku wareejinayo. Lacagtaasi ma dhalinyaradaad ku maalgelisay, ma sanduuqii bay weli ku jirtaa? Si lacagtaasi halkay martay?
Sanduuqa intii uu jiray dhalinyaro waxa ka faa'iidaystay boqol iyo dhowr iyo siddeetan, 84 qof ah. Dhalinyaradaasi maalgelin bay qaateen, maalgelintii maalgelin deyna bay qaateen oo la soo celinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oonu la yeelan doono agaasimaha horumarinta sanduuqa dhalinyarada Somaliland, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jaylaani. Agaasime, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Galeer TV iyo weliba barnaamijka.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdalle, waan ku mahadnaqayaa tiimkan kale waxa weeye Glade Mediana waan waxa weeyaan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan u dhaway walaal, mahadsantay.
Agaasime, waan kaaga mahad celinaa waraysigaaga. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhalinyarada, maadaama tahay agaasimihii sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Si guud, waa maxay ujeedada sanduuqa horumarinta dhalinyaradu?
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdallow. Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taagan yahay kobcinta iyo kaalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana buddig u ah curinta fikradaha hal abuurka leh ee dhalinyarada, dhaqaalaha hadday tahay iyo hadday xirfad tahay iyo hadday maskax tahayba, inuu xoogga saarayo isla mar ahaantaana dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee leh hal abuurka ganacsi leh, ee hal abuurka maskaxeed leh, inuu u shaqeeyo, isla mar ahaantaana dhiirigeliyo, uu jiheeyo oo ayuu jiraa sanduuqa ujeedka loo sameeyay intaas ahayd.
Dhalinyarada ka faa'iideysan kartaa waa dhalinyaro noocee?
Waad mahadsan tahay walaale. Dhalinyarada ka faa'iideysan karaysa waa dhalinyarada agekeedu 18 ilaa 35, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qoraya. Dhalinyaradaas ka faa'iideysan karaysa, dhalinyarada curinta leh ee ama fikrad keenta ama waxa weeyaan capable u ah inay ganacsi samayso, Somalilanderka ah ee ID cardkii Somaliland haysta, dhalinyaradaasaa u ah inay fursadda ganacsi ama fursadda waxa weye sanduuqa hayo, chanceska sanduuqa hayo oo dhan inay ka faa'iidaysto loogu talagalay.
Dadka doonaya inay sanduuqan ka faa'iideystaan dhalinyarada, shuruudo noocee looga baahan yahay?
Tii horeba maraa kaga jawaabay shuruudaha looga baahan yahay. Horta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanduuqan ka faa'iideysan karaysa waxa weeyaan waa dhalinyarada eligible-ka u ah ageka intaa leeg, 35 ilaa 90 ilaa 18 u dhaxaysa. Dhalinyarada marka la doonaya ka faa'iideystaa waxa weeyaan dhalinyarada curinta leh ee fikradaha cusub, ama ha ganacsi ahaato ama ha noqoto barnaamijyo kale ha noqoto, inay dhalinyaradu hal abuur keeni karayaan. Sanduuqana guud ahaan waxa uu dhiirigelinaya waa hal abuurka ganacsiga iyo hal abuurka dhalinyarada guud ahaan. Marka dhalinyarada ka faa'iideysan karaysaa waxa weeyaa inuu Somalilander yahay oo ID cardkii, national ID-gii Somaliland haystaa, waa inuu age-ka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhalinyarada ku qeexayo uu ku jiraa. Markaa waxaa lala eegayaa uun fursaddii sanduuqu hayay iyo wixii isaga markaa looga baahnaa.
Marka agaasime, dhalinyarada ka faa'iideysan kartaa ma dhalinyarada wax baratayba, ma kuwa jaamacadaha soo dhameeyay, mise waa dhalinyarta aan xitaa waxba baranee iyagu fikradaha hal abuurka leh?
Aad baad umahadsantay walaale. Marka sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland la sheegayo, anigu agaasimihii fulinta ee sanduuqa horumarinta nahay, waxaan agaasimo u ahay sanduuquna u shaqeynayaa dhalinyarada oo dhan, segmentationskooda kala duwan oo dhan. Dhalinyaradu inta waxbaratay keliya maaha, dhalinyarada waxbaratay iyo kuwa aan waxbaranba. Waxa laakiin buddig u ah inuu curin leeyahay. Qofka dee aan waxba baran ee fikrad ganacsi la yimaada ee curin keena ee ganacsi la yimaada waa loo maalgelinayaa sanduuqa, chanceskiisa uu ka faa'iideysanaya. Dee dhalinyaraduna aqoon ma wada laha oo dee hierarchyga waxbarasho may wada dhamaystirin. Inta proposal qori karaysaa oo keliya sanduuqa inay ka faa'iideysta looguma talagelin.
Waxaa loogu talagalay segmentationska dhalinyarada oo dhan, categorieskooda oo dhan, ama dhalinyarada nugul ha ahaadaan, dhalinyarada waxbarashada ka habsaamay ha noqdaan, laakiin inuu fikrad ganacsi keeni karayo, inuu curin la yimaado, inuu entrepreneur yahay oo ganacsado noqon karayo. Marka taasaa loo eegayaa, inuu qof dhalinyaro yahay unbaa loo eegayaa, isla mar ahaantaana fikrad ganacsi iyo curin la yimaada, ganacsigiisa la eegaya, fikradduu la yimaada la eegaya, uu ka faa'iidaysanaya. Marka dhalinyaradu si siman bay uga wada faa'iidaysan karayaan iyagoo oon loo eegeyn categorygooda waxbarasho. Buddiguna waxa uu ah curinta hal abuurka dhalinyarada.
Agaasime, waa mahadsantahay. Dhalinyaro badan waxay isweydiinayaan ujeedada sanduuqan uu aasaasan yahay muxuu yahay, hadduu maadaama ku magacaaban yahay horumarinta dhalinyarada, ay dhalinyaro badan aana ka faa'iidaysan sanduuqan, maxay iyagu maxay isweydiinayaan dhalinyarada isweydiin, maxay ku jawaabeysaa?
Dee horta sanduuqu muddu jiray. Sanduuqa markii koowaad ee la aasaasa wuxuu ahaa 2020kii baa xeerkiisa digreeta madaxweyne lagu soo saaray. 2022kiina agaasimihii koowaad baa la magacaabo, markaasuu si toosa u shaqeeyey. Anigu waxaan imi June aakhirkeedii, iminka around 5 month meelahaasaan jooga, 5 bilood baan joogaa xafiiska xukuumaddan cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, ay magacaabay. Sanduuqu ujeedka uu samaysan yahay, loo aasaasay, loo sameeyey waxay ahayd in dhalinyaradu guud ahaan ka faa'iidaystaan Jamhuuriyadda Somaliland, min degmo, min gobol, hal meel walbay joogaan. Muddada uu sanduuqu shaqeynayey dee gaab isugu jireen, waxa laga yaabaa in dee aanay aada loo dareemin markii hore, laakiin iminka waxaan rajeynaynaa xukuumaddan cusub in horta sanduuqan uu impact toosa dhalinyarada ku yeesho oo feasible noqdo, oo feasibilitygiisuna muuqdo, dhalinyaradiina wax macnalaha oo muuqanaya uu ku soo celiyo. Iminka anugu markii aan shaqada sanduuqa lay magacaabay, markii intaan hawl kala qabo waxaan ka bilaabay inaan feasibility, inaan study sameyno, inaanu daraasad sameyno, aanana sanduuqan dhalinyarada loo sameeyey horta bal dhalinyarada inaanu xogteeda soo ogaano, inaanu baahideeda ogaano, inaanu gaabiska jira ee sanduuqa la doonayo inuu dhalinyarada ka caawiyo, uu dee mandatekiisuna yahay oo u aasaasan yahay, inaan soo ogaano. Gobollada Somaliland oo dhan waan marnay, degmooyinka waanu tagnay, meelahaanu sanduuq weligii gaadhin ayaanu tagnay, dhalinyaradii waan la fadhiisanay, xogtii waan ka soo qaadnay, daraasadii oo dhammaystiran baanu samaynay. Waxyaabahan ku ogaanayna waxay ahayd gaabiska haysta dhalinyarada, caqabadaha haysta, maxay maalgashi u heli waayaan, maxay u baahan yihiin gaabisa jira. Degmooyinka lamida iyo waxa weye tuulooyinkan macaa mararka qaar gaadhnay. Dhalinyaradu bal inaan xirfad bay u baahan yihiin. Waxaa jira dee Somaliland in hay'ado badan ka shaqeeyaan xirfada, intaasoo dhowr jeer la arko iyadoo xirfada la barayo dhalinyarada, haddana camal la'aantii iyo suuqa gaabkii ka jiray mar walba dhalinyarada u haystaa. Marka waxaanu daraasadda ku ogaanaynay war skillskan faraha badan leh dhalinyaradii baranayso maxay suuqii wax uga bedeli waayeen, maalgelinta ay helaan maalgelin wax ka tartama noqotaa, shaqa abuur ma soo kordhiyaan, maalgelin saxa ma gaadhaa, sidee u gaadhaa? Marka inta aanan shaqo kala bilaabin, aan maalgelin iyo hawl kaleba isku qaadan, waxay horta bal meelaa ka dhaqaaqi karaysaan oo baahida dhalinyarada ku ogaansan ka bilaaba. Waanu soo dhamaystirnay, waanu gabagabaynay. Insha Allah dhowaana bulshada waan la wadaagaynaa wixii findingska ka soo baxay. Marka waxaan doonaynay sanduuqu, istaraatiijiyadda cusub ee sanduuqa, initiative-ka aan doonayna inaan ku maamulno ee aanu ka shaqeyna waxa weeye in sanduuqani sanduuq macno la noqdo, qarankana macno la noqdo, dhalinyaradana wax macno la kusoo kordhiyo oo la taaban karo, dhalinyaradu si daah furan ay fursadaha sanduuqa yaalla uga wada qayb qaataan, ay u wada heli karaan oo si transparent ah dhalinyarada fikradaha curinta ganacsi keena ee yimaada inay si daah furan wada heli karaan, in panel madax bannaan ama waxa weeyaan uu qiimeeyo, uu ogaado, waxa weeyaan uu kala saaro, isla mar ahaantaana qofkii maalgelinta helay uu maalgelintiisa ku qaato, qofkii xirfad la barayaa. Nimanka sanadkan dee qorshayaal badan baanu leenahay oo ay ka mid tahay in dhalinyarada xirfadaha bartay ama xirfadaha in la xoojiyo, isla mar ahaantaana haddii maca toolska xirfadaha skillska ay barteen laga caawin karayo, sanduuqa ka caawin karayo uu ka caawiyo, uu ku tartansiiyo, uu barnaamijyo noocaas u abuuro. Markaa sanduuqa waxaan rabnaa oo qorshaha imika aniga iga guuxaya ee aanu sanadkan diyaarinay ee aan doonayno inuu sanduuqu Somaliland oo dhan gaadho, inuu gobolladoo dhan gaadho, degmooyinka gaadho, dhalinyaradu chanceska si furan wada helaan. Hargeyso keliya inaanay usoo doonane oo sanduuqa Hargeyso keliya ka shaqeyne, in degmooyinkooda iyo ugu tagaan. Marka waxyaabihi aan kusoo ogaanay daraasadda waxaa ka mid ahayd in degmooyinka qaar Waxyaaba yaroo basic ah oo in ay dhalinyaradu magaalooyinka waaweyn u dooranayaan, oo waxaa kamid ahaa dee waxyaaba yaroo adeegyo yaroo imanka markay habluhu arooska aroosyada tegayaan waa kuwan make up iyo coiffure u baahda. Waxaa dhacda in dee degmooyinka qaar ay magaalooyinka waaweyn u tagaan oo safar u galaan oo marka waa xirfad yaroo la bari karayo fudud, si yaroo fudud degmooyinkii loogu geyn karayo. Marka waxaan anagu xoogga saaraynaa inaanu dhalinyarada degmooyinka iyo waxa weeye gobollada aanu halkooda ku gaadhsiino, hadday xirfad tahay aanu xirfadaha halkooda ku barno, iyo haddii ay tahay maalgelin ganacsi ay tahayna halkooda ay ku helaan.
Maadaama tahay agaasimihii sanduuqa horumarinta dhalinyarada, si guud maxaad u sheegi kartaa in dhalinyarada ka faa'iidaystay sanduuqa intii uu jiray?
Sanduuqa intii uu jiray dhalinyaro waxaa ka faa'iidaystay boqol iyo dhowr iyo siddeetan, 84 qof ah. Dhalinyaradaasi maalgelin bay qaateen, maalgelintii maalgelin deyna bay qaateen oo la soo celinayo, oo mashruuc markaa doorashadii in yar ka hor baxay buu ahaa, 500,000 buu ahaa kaasi. Marka waxaa iska kaashaday Mikro Dahab oo Dahabshiil ah iyo sanduuqa. Marka dhalinyaradii waxa weeyaan dee entrepreneurska ahaa fikradaha ganacsi hayay baa lagu maalgeliyey, si wanaagsanna way soo celiyaan oo lacag soo celintii dhalinyaradaasi lacagta qaatay si wanaagsan bay u soo celiyaan. Bangiga Dahabshiil iyo si wanaagsan bay ula macaamilaan, monthly installmentkii laga doonayeyna si wanaagsan bay u keenaan. Dhalinyaro kor u dhaafaysa 300 kor u dhaafaysana waxaa la baray soft skills ah in la baro waxyaabaha ay ku shaqaysan karayaan, siday businesskoodana u maamulan karayaan, siday waxyaabaha maamul ama marketing ah ama xisaabaadkiisa ah ama sales ah, sidee qofkani uu handle garan karaya businesskiisa. Marka insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa in uu sanduuqu howlihii hore uu qabtay inuu howlo waaweyn oo macnadaha oo uu kusoo kordhiyo. Waxyaaba badan oo iminka 5 months aan joogna aan ku guuleysanayna way jiraan oo caqabada laga gudbay iyo waxyaaba badan oo aan sanduuqa kusoo kordhinay. Sanduuqii inaanu dee waxaa la ogyahay aanu meel reliable ahoo madax bannaan ahoo aanu ka dhignay, isla mar ahaantaana dee sheet gaar iyo miisaaniyaddii qaranka imika ku jirto, oo waxa weeyaan ay sanduuqu si waxa weeyaan madax bannaan u shaqaysanayo oo u shaqeynayo, dhalinyaradiina kusoo kordhinayo, taasoo wax weyn u kordhin karaysa sanduuqiina kusoo kordhinaysa, dhalinyaradiina kusoo kordhinaysa.
Dhalinyarada tirada badan ee boqol iyo intaa sayidka ee ka faa'iidaystay sanduuqa, ma waxay ku kooban yihiin oo keliya dhalinyarada degmooyinka iyo weliba gobollada, mise ilaa dhalinyarada miyiga joogta sanduuqa way ka faa'iidaysteen?
Markaa hore waxay ku koobnaayeen gobollada ay ku koobnaayeen. Marka waa anigan kule iminka sanadkan qorshaha cusub aan doonin waxa weeye inaan ilaa degmooyinka ilaa gobollada gaadhsiino, dhalinyaradu dee si siman ay degmooyinkooda uga helaan. Marka taasaan insha Allah iminka sanadkan qorshaha noogu jirta, sanadkan iminka dee biloomaya January waxba kama hadhine. Marka iminka in degmooyinku gaadhaan, gobolladu gaadhaan, caasimaddu gaadho si siman, qofka Hargeysa jooga iyo qofka degmada jooga, waxaan ku dadaalaynaa in si siman fursadda sanduuqa taalle ee laga faa'iidaysanayo inay si siman uga wada faa'iidaystaan insha Allah.
Agaasimihii adiga kaa horreeyay ee xilka kugu wareejiyey, maalintii uu xilka kugu wareejinayay waxa uu sheegay in lacag 500 oo milyan uu kugu wareejinayo. Lacagtaasi 500,000 haa uu ku wareejinayo. Lacagtaasi ma dhalinyaradaad ku maalgelisay, ma sanduuqii bay weli ku jirtaa? Si lacagtaasi halkay martay?
Waa si wanaagsane. Maalintii xil wareejinta dee lacagta aanu isla ogeyn waxay ahayd xil wareejinta lagu wareejiyey lacag caddaan oo toosa ma ahayn. Lacagta aan ku sheegayay 500,000 ee Dahabshiil 250 leedahay, sanduuqna 250 lahaa, 500 oo baxay oo maalgelinta boqol iyo dhowr iyo siddeetanka qof aan kuu sheegayay lagu siiyey ayay ahaydee. Maaha lacag markaa taallay oo akoonka sanduuqa ku jirta ma ahayn, laakiin lacag dhalinyarada maalgelin loo siiyey oo baxday oo isla mar ahaantaana markaana aruurinteedii socotay, oo markaa aniga xilka lagu wareejinayay lacag ilaa 70 kuna ka soo noqotay bay ahaayeen, oo dee maanta la repaymentkii bixin jiray. Markaa ma ahayn lacag toos ahoo maalgelin u diyaara ee laakiin lacag maalgelin loo isticmaalay bay ahayd.
Oo maqan.
Oo maqan oo deyna oo dhalinyarada ku maqan bay ahayd. Marka dee qaabkii u dhigayey unbaa dadku dee qaabkii u dhigay agaasimihii hore unbaa dee cash u dhignayde.
Oo ku jirta calashaan sanduuqa.
Ku jirta wuu sheegay, laakiin dee lacag mashruuc ku baxday oo 500 oo baxday oo maalgelin ku baxday oo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dee gaadhay oo iyaga laga rabo soo celintooda laga rabay ayaan la wareegay. Ma ahayn lacag markaa diyaar u ah inaan maalgelin anugu ku sameeyo, laakiin lacag la expense gareeyey oo maalgelin lagu bixiyey oo dhalinyaradii laga sugayay bay ahayd.
Waay, si guud maxaad sheegi kartaa hadda ku jira sanduuqa?
Sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, waan kuu sheegayo, iminka miisaaniyadda sanadkan shiid madax bannaan buu ku leeyahay, oo anagii dee sanduuqa waan kuu sheegaya dee madax bannaanidiisa qayb ka tahay in berigaa hore dee kab buu qaadan jiray, kab baa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha loo usoo mari jiray. Laakiin iminka waxaan ku guuleysanay inuu shiid gaara uu helo, oo isla mar ahaantaana waxa weeyaan marka dee waxaa ugu jira iminka lacag ku dhow 400 baa ugu jira oo la doonaya insha Allah inaanu ku shaqeyno. Sanadka cusub baanan insha Allah ku shaqeynaynaa, oo qorshayaashan aan kuu sheegaye aanu doonayno inaan fulino, waxyaabaha aanu doonayno inaanu ku fulino, dhalinyaradana ay si siman u gaadhay insha Allah billahi kariim.
Dhalinyarada iyagu aaminsan inaanay sanduuqan ka faa'iidaysan karayn oo ay ku adag tahay caqabadda ay wadiiqaday u marayaan ka faa'iidaysigooda, iyaga maxaa kula talinaysaa?
Dhalinyarada, inay dhalinyaradu ka faa'iidaysataa caqabad badan ma haysato. Just waxa ka xigay inuu marka fursadda aanu soo baahino, si daah furan baa loo soo baahinaya. Qofkii fikrad ganacsi haya uu sanduuqu soo apply garaynaya, shuruudaha laga doonayo iyo waxaba dee way la socdaan oo isagaa dee soo apply garaynaya. Wax alla wax kaloo ka xidhan oo ka xaniban oo loo eegaya inuu dhalinyaro yahay, inuu Somalilander yahay, inuu waxa weeyaan fikrad dee ganacsi hayo, ama mid hore jirtay ha ahaato ama waxa weeye mid imika uu bilaabay ha noqotee, fikraddaa inuu ku tartamo dhalinyarada kale Jamhuuriyadda Somaliland kula tartamo umbaa laga rabaa. Ee wax caqabad ahoo challenge ahoo weyn oo hortaagan ma jirto. Lacagta la bixiyaana, sanduuqu bixinayaana, dee laba mid unbay noqon, saddex mid unbay noqotaayo, ama waa deyn uu soo celinayay noqonaysa. Marba waxay ku xidhan tahay qaabka loo baashinaya. Deyn dee laga doonayo maanta inuu soo bixiyo, inay hybrid lagu siiyo ama laisugu daro, in deeq la siiyo, intaba sanduuqu wuu jiraa. Laakiin dee marba waxay ku xidhan tahay mashruuca aanu soo baahinay ee aan bulshada la wadaagnay waxa uu yahay: ma deynba, ma deeqba, ma isku jirba, ma xirfado dadka dhalinyarada income iyo toolskii laga caawinayaba. Marka mashruuca marka lasoo xayeysiiyey aan soo baahino ay ku xidhan tahay qofku shuruudiisa iyo sharciga soo raacaya. Lakin wax kale oo ka hortaagan oo caqabad ahoo kaloo lagu xidhaya oo requirement kala ah ma jiro. Si furan oo dah furan bay wada qayb qaadan karayaan.
Marka qof kasta oo ka faa'iidaysanaya waa deyn ahaan baa lagu sii siinayaa ee uu soo celinaya lacagta?
Sanduuqu xeerkiisa, sanduuqa dee ku talagelkiisa iyo asaaskiisa iyo xeerkiisa wuxuu qorayaa inuu saddex habba uu wax ku bixin karo. Inuu deyn ku bixin karo oo waxa weeyaan deyn dulsaar aan lahayn oo qardo xasana, oo qofka 2000 baa la siiyey, 3000 baa la siiyey, 4000 baa la siiyey, 4000 baa laga rabaa inuu maanta lagu soo bixiyo, bilow soo bixiyo, 2 sano guda muddo gaadhaysa kusoo bixiyo, bil walbana rate cayiman oo xadidan uu soo bixinayo. Wax la saarayna ma jirto, faa'iido laga doonayana ma jirto. Haddii deeq la bixinayana iyaduna way ku jirtaa. Sanduuqu uu qorayaa mandatekiisa ka mid tahay inuu deeqna bixin karayo. Mandatekiisa wax kaloo ku jira inuu labadooda isku jira, qeybna deyn ka dhigi karayo, qeybna ay soo waxa weeyaan laga dhigi karayo lacag soo noqota, qeybna deeq laga dhigi karayo. Marka marba dee mashruuca aanu soo baahino, ma deeqba, ma deynba, ma isku jirba, waxay ku xidhan tahay uun marba sida loo garto in mashruucaas ku bixi karayo.
Dhowaan waxaad tagtay dalka Qatar oo shir baad kaga qayb gashay dhalinyarada. Shirkaa maxaa kasoo faa'iiday?
Aad baa mahadsantahay, Cabdallah. Wey shirkaa waxa ka horreeyay shir kale. Anigu muddo 5 bilood baan joogaa. Waxaan ka qayb galay shirkii African Unionka oo xarunta African Union ka dhacayay baan ka qayb galay bishii sagaalaad, oo lagu casuumay Africa oo dhan, oo ay kusoo bandhigayeen ama lagu daraasiinayay, lagu ogaanayay xirfadaha horumarinta dhalinyarada loo samayn karayo, xirfadaha cusub, maxaa iminka taagan, maxaa shaqeynaya, oo shir weyne noocaasaba marka aan ka qayb galay. Dee shirkaasi wuxuu ka hadlayay sidee dhalinyarada loo horumariyaa, sidee dhalinyarada xirfada loo baraa. Connection wanaagsan oo wacan baan kasoo sameynay oo aanu dee hay'ado badan oo dhalinyarada taakuleeyo, caawiya ama la shaqeeya aanu xiriir soo yeelanay. Waxaa ku xigay isagana Qatar oo shir weyn oo Dooxa ka dhacayay oo 25kii sano mar dhaca Oo berigii hore shirkiisii shirweynihii koowaad ku dhacay Copenhagen ka dhacay oo declaration noocaas laga soo saaray oo Copenhagen Declaration loola jiray. Iminkana maanta dhaweytiro Dooxa lagu qabtay phasekiisii labaad, Dooxa Declaration baa kasoo baxay isagana. Shirkaa waa horumarinta arrimaha bulshada lagaga hadlayay, adduunka oo dhan baa jooga, United Nation ka qabanaysay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waa furay, madaxweynayaasha caalamka oo dhanna way joogeen badankoodu. Waxaa lagaga hadlayay, ujeedkiisu ahaa sidee loo horumariyaa bulshooyinka. Bulshada marka la horumarinayana dhalinyaradu qeybta ugu weyn bay leedahay, inta ugu badan waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada sidee loo horumariyaa, horumarada noocee, fikrada noocaas baa la isweydaarsanayay. Marka annaga faa'iidada noogu jirta waxay ahayd in sanduuqii Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkaa weyn ee caalamiga ah ee macnaha la inuu ka qayb galo, platformska uu kusoo bandhigo sanduuqu waxa uu yahay, waxa uu qabto, in la ogaado sanduuqna in horumarinta dhalinyarada loogu talagalay inuu jiro, inaan connection la sameyno institutionska iyo hay'adihii dhalinyarada ka shaqeynayay. Waxaan la kulmay Qatar Fund for Development oo dee Qatar, waxaan la kulmay Qatar Charity institution waaweyn noocaas, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha noocaan la kulmay, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la kulmay. Waxyaabahaas oo dhan khibrado iyo waxaan isweydaarsanaynay macluumaad ah inaanu annaguna dee dadkii iska iibgeyno, aanu tusno sanduuqa horumarinta Jamhuuriyadda waxa uu taagan yahay, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu filan yahay, waxa uu doonayo inuu qabto, waxay la qaban karayaan, waxyaabaha noocaasa. Marka reporto noocaasa waan siinay, proposal waan u bandhignay, connections in connection bilowmo oo dee aan wada xiriirno oo ay iyaguna na ogaadaan, annaguna aanu waxyaabaha ay wax nagala qaban karayaan iyo waxyaabaha aan iska kaashan karaynaba aanu usoo bandhignana meesha way ku jirtay. Marka shirkaasaan marka koowaad ka qayb galay. Waxaan kaloo uga faa'iideeyey side meetingada noocaasa ee aan dee meelaha gaarka ah iyo dadka kale khubarada ah ee expertka ah ee dhalinyarada, arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya, hay'ado waaweyn oo arrimaha dhalinyarada ka shaqeynaya joogay. Marka kuwa chance-yo aanu iyagana si gaar gaar ah ula kulanno baanu ka raadinay oo aanu connection ka helno oo aanu contactyada isweydaarsanayno. Marka waxaan filayaa in dee uu waxyaabihii aan ka shaqeynay ay ka mid tahay inaan dee dhalinyarada chance-yo, fursado adduunka u raadino. Sanduuqu keliya ma shaqeynayo dee haddii la yidhaahdo dee waxa miisaaniyadda qaranka kasoo gaadhaya waa wax kooban oo waxa aan ku sheegay haddii miisaaniyadda dee waxeedu yahay. Marka laakiin waxaan anigu ku dadaalayaa, priority first one ah, in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama mas'uuliyadda dee dhalinyarada horumarinteeda lay diray, in aanu raadino chance-yo iyo opportunity-yo ka waaweyn oo haddii sanaaduuqdii adduunka ay tahay oo aan proposal iyo la macaamili karayno, wax ka heli karayno, in waxyaaba ka wada shaqeyn karayno, in dhaqaale fara badan loo heli karayo sanduuqii oo dhalinyaradii lagu maalgeliyo, lagu horumariyo, si potentialkii dhalinyaradu uu usoo baxo oo dhalinyaradii loo dhiirigeliyo. Taas aniga priority ii ah inaan albaab walba garaaco oo sanduuqa dhaqaala ugu iman karayo, xirfadihii ama xirfada lagu keeni karayo dhalinyarada, in xirfadihii dhalinyaradu de waxaan badanka aragnaa, saan kuu sheegay daraasadda kasoo baxday, xirfadaha qaar baa outdated ah oo dee lagu celcelinayay muddo dheer, haddana waxaase laga baxay, waxaase laga baxay oo suuqa laga yaabaa inaan macno badan ka abuurayn imika oo dee ku noqnoqota. Laakiin waxaan ka fikiraynaa in wax innovative ah oo dhalinyarada xilligan casrigan la jaan qaadaysa oo loo baahan yahay, baahideedina taagan tahay, suuqa looga baahan yahay, inaanu dhalinyarada barno, inaanu xirfadaha noocaas ee innovative-ka ah ee dee update-ka ah ee iminka taagan inaanu barno, in dhalinyarada kobaca noocaas ah, ama fikir ha noqoto ama maskax ha noqoto ama dhaqaale ha noqote, aan intaba ka caawino inta aanu xafiiska joogaan, inta isaga go-an aanu ku dadaalo, insha Allah.
Sanduuqa horumarinta dhalinyaradu caqabadaha uu waajahayo maxaad laba iyo saddex ka tilmaami kartaa?
Horta dee sanduuqu caqabadihiisu caqabado badan dee uu wajahay, qaarna uu soo wajahay, qaarna way soo xalismeen. Mar walbana dee caqabadaha iyo opportunitiesku way imanayaan. Dee iminka caqabado badan baa imika intii 5tii bilood aan joognay dee waan ka guulay, aanu dee dhaafnay oo sanduuqu dee marka hore wuu xadidnaa, waan kuu sheegayay, waa ilaa xadidan buu ahaa, aan dee hawl badan qabanin ama dee waxyaabo badan xadidayaan. Challenge noocaas imika waanu dhaafnay, waan kuu sheegayo sanduuqii imika sanduuq dee madax bannaan oo shaqeynaya oo miisaaniyaddii qaranka ka dhex muuqanaya oo institutionskii dowliga ahaa lamid ah, waan ku guuleysano, caqabadda waan dhaafnay. In dhaqaalo badan loo helo oo sanduuqii dee dhaqaale aan u helno fara badanna Insha Allah waxaan rajeynaynaa in caqabadaha noocaas oo sanduuqa lagu xoojinayo ama dee resource-ka oo yar lagaga baxayana, insha Allah sanadkan inaanu dee iyadana aanu keenno waxyaaba innovative aan kuu sheegayay, inaanu dee adduunkii la xidhiidhno, hay'ado badan la xidhiidhno, sanduuqu markaa resource fara badan yeesho oo miisaaniyadda qaranka aanu ku tiirsanaanine, inuu isagu iskii waxyaaba kale u raadiyo, inuu bangiyadii la macaamilo, inuu marka caqabadaha noocaas aan doonayna inaan ka gudubno insha Allah, oo aanu doonaynaa in resourceka sanduuqu uu weynaado si uu dhalinyarada wax muuqanaya oo la taaban karo. Dhalinyarada waxna sugaysa dee min degmo aan kuu sheegay ilaa gobol joogta, dee sanduuqii bay sugayaan. Sanduuqa marka sanduuqa lasoo qaaday iyo sanduuqii dhalinyarada, horumarinta dhalinyarada, expectation weyn baa laga qabaa. Expectationka marka waxaan rabnaa inaanu dee expectationka si toosa ula falgalno, iyadoo expectationkana laga qabo in aanan iska fadhiisano, aanan ku qancin intan yar baa haysaanay, intan wadwada oo mushaharkiina iyo waxaan wadaya, in dhalinyarada dalkeena ka ah 75% ka ah ee shaqa la'aantu hayso ee u baahan in chances iyo opportunities loo sameeyo, inay mas'uuliyaddiisna saaranta baan dareensannahay. Mas'uuliyaddaasna iyo na saaranna waxaanu isku dayaynaa in albaab walba iyo meel walba iyo cid walba isleena waa la kaashan karaysaa oo waxbayd kala qaban karaysaa inaanu la kaashano insha Allah billahi kariim. Waxaana u horeeya oo ka go'an tahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeyaan dhalinyarada mar walba isagu consideration gaara siinayay, kana go'an tahay iminka in uu sanduuqana xoojiyo, sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somalilandba in uu muddadiisa xilka uu joogo wax macaanalo kusoo kordhiyo, qabkoodii iyo waxa weeyaan ididiiladooda iyo in la abuuro oo la soo celiyo. Taasaanu markaa anagu siyaasaddii madaxweynaha anagoo ku shaqeynayna iga go'an insha Allah intaan joogo xafiiska sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhalinyarada iyagu aan dalka magaalada Hargeysa aan joogin ee gobolada joogay, weliba sidaad sheegtay imika oo kale miyiga, se iyagu kusoo codsan karaan sanduuqan, qaab noocey u soo mari karaan?
Aad baad ula mahadsan tahay. Waxay usoo waan kuu sheegayo, waxaan ugu talagalnay imika platformkan u diyaarinaynaa oo aan sanadkan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan daraasadii anaga soo sameynay inay dhalinyarada gobollada iyo degmooyinka jooga inay si uga faa'iidaysan lahaayeen. Platformskii baan imika diyaarintoodii wadnaa. Waxaan sheegaynaa inaanu dhalinyarada markaanu chance-ka iyo fursaddu soo baxday aanu soo shaacino qaabkay ula socon doonto requirementka iyo halkay wax geenayaan iyo siday u socodsanayaan. Wanaa kuu sheego dee sanduuqu uma shaqeynayo inuu cidda dee aqoonta leh ee proposalska iyo ama app ka xareysan karaysa. Dee dhalinyaro badan oo entrepreneurs oo fikrado ganacsi hayo oo dee tuulooyinka joogaa jira, gobollada joogaa jira, fikrado badan oo ganacsi oo innovative oo ay keeneen baa jira. Marka dhalinyarada waxaanu ku gaaraynaa halkooda, shuruudaha iyo wax laga doonayana halkooda loogu geynayaa. Wax caqabad oo ka qabsan doonta insha Allah ama inay dee sidii dadka ama dhalinyarada dee aqoonta leh ee jaamacadaha ka baxay iyagu dee app bay kusoo xareysanayaan iyo proposalkooda ay soo gudbinayaan, laakiin dhalinyarada kale waan u diyaarinay iyaguna qaabkay uga faa'iidaysanaya insha Allah. Dhawaanna way gaadhaysaa gobollada iyo degmooyinka.
Shirkadda Dahabshiil ayaa iyadu qayb ka ah maalgelinta dhalinyarada, oo sidaad kusoo xulateen?
Anigu iga si wanaagsan waa nin ku sheegayo dee mashruuca 500,000 iyo hawsha hadda Dahabshiil iyo way iga horreeyeen. Xulashadeeda iyo si loo xushay markaa anumaan joogin. Waa mashruuc dee iga horreeyey 500 anuu iga u horbaxay. Waxa loo xushay baan aaminsanahay dee in shirkad markaa xilligaa diyaar u ahayd inay sanduuqii la shaqeyso. Ay dee codsigii sanduuqu uu gudbiyey shirkadda keliya kasoo jawaabtay inay ahaayeen. Iyadu inay sanduuqii la shaqeyso oo iyaguna dhaqaale kusoo kordhiyaan oo sanduuqu 250 ku bixiyaan, iyaguna 250 bixiyaan. Iyagu dhiirashadaa qaateen oo codsigaa kasoo jawaabeen baa lagu xushay. Taasaana keentay in iyaga waxaan filayaa dee agaasimi hore uu sheegay inuu bangiyo kaloo kale ay u bandhigeen, laakiin ciddii keliya kasoo jawaabtay Dahabshiil bay ahayd. Taasaana dee xulashada iyo in iyaga lala shaqeeya keentay markaa mashruuca beriga 500 ahaa.
Waay agaasime, wasaaradahu shirweynayaal ay qabanayeen, idinka sanduuqiina horumarinta dhalinyaradu shirweyne ma ugu talagalay dhalinyarada inuu qaban doono?
Aad baad ula mahadsanta Cabdalla. Weyn kolley dee anagu mandate-kii waxa weeyaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka horumarinaa in dhalinyarada curinta ama fikradaha ganacsi haya In la sameeyo. Marka insha Allah qorshaha imika way noogu jirtaa sanadka cusub inaanu shirweynaha maalgashiga dhalinyarada aanu sameyno insha Allah, halkaana aanu dee khibrada iyo wax badan la isku weydaarsado, dhalinyaraduna ay waxa weeyaan challengeska iyo caqabadaha haysta ay kusoo bandhigi doonaan, khuburo kale oo waxa weeyaan iyaguna arrimaha dhalinyarada iyo bangiyada iyo cid kasta oo involved ku ah arrimaha dhalinyaradana ee halkaa insha Allah nagala qayb qaadan doonaan baan rajeynayaa. Insha Allah qorshaha sanadka cusub way noogu jirtaa, waanan suurto gelinayna insha Allah in aanu qabano shirka insha Allah.
Maadaamaynu ognahay dhalinyaradu inay yihiin hogaamiyaasha dunida, bal maanta haddii adiguna aad tahay agaasimihii sanduuqa horumarinta dhalinyarada, haddii aan kudhaa dhalinyarada maanta tala sii, taladeeba siin lahayd?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee dhalinyaradu waa cidda u badan ee horta tala la siiyo, waana mustaqbalka dalkan iyo dadkani leeyahay. Marka mustaqbalka laga hadlayo, dhalinyaradiisaa la yidhaahdaa jiilka inputka la geliyey ee waxa la geliyey unbuu dalkuna sii socodkiisa iyo mustaqbalkiisa u ekaadaa. Horta dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay mar walba aan kula talinaa inay dhalinyaradu curin la yimaadaan oo dalkooda u fekeraan oo dadkooda u fekeraan oo iyagu isu fekeraan oo iyagu shaqa abuur samaystaan oo dhalinyarada kale shaqa abuur sameeyaan. Waxaan ku dhiirigelinaa in uu qofka dhalinyarada ahay uu maskaxdiisa cariyo. Waan ku dhiirigelinaynaa oo in isagu xor noqdo oo ganacsi uu leeyahay abuurto, oo waxa weeyaan taasi waxay wax ka taraysaa shaqa abuurkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyarada. Qofka fikrad ganacsi la yimaada ee isagu shirkaduu leeyahay ama company uu leeyahay ama meheraduu leeyahay keena, markay u yar tahay laba qof, saddex qof oo kale shaqaaleysiinaya, isagu xorriyad dhaqaaluu helayaa oo aan xadidnayn oo fixed ahayn. Oo qofka dee markuu imika ama dowladda u shaqeynayo ama meel kale u shaqeynayo, mushaharkiisu uu fixed garaysan yahay. Laakiin qofka dhalinyarada ah ee curin la yimaada ee fikrad ganacsi la yimaada, naftiisana wax buu tarayaa, nafa kalena wax buu tarayaa, contributionkii qarankana qayb buu ka qaadanaya, circulationkii dhaqaalahana wax buu ka taraya. Dalka wuxuu keenaya inuu horumaro, inuu waxa weeyaan lahaansho iyo lexjecladii isagana uu dareemo. Marka waxaan kula talinaynaa inay dhalinyaradu maskaxdooda cariyaan, fikrado ganacsi keenaan, ganacsiya abuurtaan ay leeyihiin, dhaqaala abuuraan, dadkana u sameeyaan, dadaalaan oo aanay isdhiibin. Mar iyo laba iyo saddexba qofka dhalinyarada ahay dee uu kacar ku fikiraa oo challengesku adduunka kaba dhamaado, dee labadii tallaababa dee challenge uu ka dhalanaya, caqabad way ka dhalanaysaa. Laakiin inaanu isdhiibin oo caqabada ka gudbo oo waxa weeyaan qofkaasi la yimaado adkeysi la yimaado, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii guud ahaan dee noloshaa kale ee survivalka ah ee lagu jira ay tahayba. Waxaan kula talinaya in qofka dhalinyarada isdhiibin oo mar walba uu hore socod ka fikiro insha Allah billahi karim.
Ugu dambeyntii, sanduuqa horumarinta dhalinyaradu halkii uu higsanaya?
Waa dhalinyarada, sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland waxaa higsanayaa oo anigana iga dhex guuxayo oo aan doonayna insha Allah in sanduuqani uu dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland uu kaafiyo oo jamhuuriyadda uu gaadho oo wax macnale kusoo kordhiyo, isla mar ahaantaana dhalinyarada shaqa abuur u sameeyo oo uu noqdo meel dhalinyaradu ay ku tiirsanaato oo wada trustful ah oo ay aaminaan, oo qofka dhalinyarada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaansha dareemo inuu sanduuqan isagu leeyahay, in qarankiisu leeyahay, in waxa weeyaan resourceka iyo fursadaha sanduuqa yaalla uu ka faa'iideysan karayo, isla mar ahaantaana isagu markuu sanduuqa ka faa'iideysto isaguna dalkiisii uu ku celin karayo, sii horumarin karayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inuu sanduuq noqdo macnadaha oo institutionska dawliga ah ka dhex muuqda ama ugu horeeyaba, oo indhaha bulshada iyo waxtarkiisana ay dadku dareemaan, dhalinyaradu dareento, dhalinyaradiina jiheeya oo waxa weeye mustaqbal iyo ididiilo abuura oo rajo abuura oo dhalinyaradii markaa ay dalkooda jeclaadaan. Marka aniga tegay dhex guuxaystaan doonayo insha Allah muddaxileedkayga intaan sanduuqaa joogo inaan ka midho dhaliyaa waa inaha iyo ina kala fudud insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay agaasime, waan kaaga mahad celinaa waraysigaaga aadna siisay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Ismaaciil Jelaani, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, oo waraysi gaar ah la yeelanay. Intaynu waraysigan waraysiga xiga ku kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.